Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii maalmihii aan soo dhaafno uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka uu soo gaaray gegida diyuuradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas uu shir warbaahineed ku qabtay. Wuxuuna faahfaahin ka bixiyey socdaalka ugu yimaada magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadaneed xilka qaadistiisa, isagoona sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Hirshabelle.
Waxaan ka imid magaalada Xamar. Xamar dulmi ayaa lagu hayay. Xamar, Soomaaliya, yacni horumarkeeda anigu kumaana soo arag, cadaaladna kumaana soo arag. Dulmi cad oo bareer ah in lagu sameeyo dowlad goboleedyada, kuwa loo arko markaa inaysan weli lugahooda ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay, waxa socda haddaanan laga hortegin, isteedyo badan oo kalena qorshahaas iyo kuwo kasii foolxunaa weliba u degan. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ahay. Qaabka laygu doorto dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socotay. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doorta nidaam lamida ayuuna ku baxaa. Qol mugdiya inta la galo inuu ra-iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqa, oo kadib annagio Jowhar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan yidhaahda, maxuu ahaa, yacni markuu arkay doodeen inaanan maxuu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyey inaysan jirin, inuu yidhaahdo maxuu ahaa hadda u gudbiya, qaab kastoo aad ku gaarsiin kartaan, yacni email ugu dira ama gacansaar uga dhiga, ka saxiixa xildhibaanada, inuu yidhaahdo wax badan oo cadeymaahuna waa idiin haynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo bandhigaynaa maalmaha halkan aan joogno. Laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga taga ayaa meeshii kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fawdo isu bedesho oo ay Jowhar marka iyadu qabsatay oo ay waxay rabto annaga ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hadda tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabta sharciga inay jebiso, cid rabta waxaanan jirin inay sheegtaan. Annaga ma uga tanasulayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha deganaan iyo xasilooni. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada AMISOM waajibaadkii ay lahaayeen sidooda inay gutaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada kale sidaasoo kale. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caalamka ah, wixii xaqiiq ay u baahan tahay waa u haynaa, waana usoo gudbinaynaa, waana hordhigaynaa. Waxaanan diyaar u nahay nidaamka dimuqraadiga ahaa ee xorta ah ee xalaasha ahaa ee nalagu doortay mid la mida in xilkana looga qaado. Wixii ka sokeeya laakiin waa baadil. Baadilkaana waxaa kow ka ah ra-iisul wasaare Khayre. Isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka shaqeeyey, golihiisa wasiirada ayuu adeegsaday, dhaqaale ayuu ku bixiyey. Wax walba oo caddeyna ee loo baahan yahayna waa soo bandhigaynaa. Mana yeeli doono, mana dhici doonto in waxuu ahaa yacni inta waxaa la dhoodhoobo in Jowhar maamul laga dhiso. Waa cadaalad darro. Anigana wax waajib igu ah dastuurka inaan ilaaliyo. Dastuurka ilaalintiisa waxay kow ka tahay, ma aha adiga waxaad ku dulminin keliya, waxa waaye ayi dulmi nooc walba. Waxaan aada uga xumahay inuu waqti badan ka hor ayaan idiin imaan lahaa, laakiin waqti badan inuu iga lumiyey madaxweyne Farmaajo oo aan aaminsanaa inuu sharciga iyo dastuurka isaga naftiisa ilaalin doono.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.